Warbaahinta barnaamijka Waranwareyn in badan waxa uu isku taxallujinayay in uu ogaado mowqifka madaxweynaha dalka Mareykanka uu ku qaatay inuu Soomaalida si joogta ah uu u weeraro iyo sababta uu mar walba u xasuusto Soomaalida iyo sidoo kale cidda ka dambaysa iyo danaha waaweyn. Barnaamijkeena Waranwareyn dhowr jeer oo hore waxaynu kaga hadalnay in orgigu baroortu ay ka weyn tahay oo madaxweyne Donald Trump in dhowr iyo kontonka qof ee Soomaalida lagu eedeeyey inay wax isdaba mariyeen, qadiyadu ay ka weyntahay ayna gaarsiisan tahay rabitaanka dhabtahay dowladda Maraykanka ee ceshiimaysiga awoodda dunida, taasoo si aada u xoogan aan usoo lufagurnay. Laakiin markii ugu horreysay sidoo kale waxaan isdul taagi doonaa nin isagoo ku keliyeystay inuu Soomaalida si gaara faylkooda uga shaqeeya, awood aada baaxad weynna Aqalka Cad ku leh, kaasoo ah qofka ay kasoo burqato sheekooyinka iyo narrative-ka lagu beegsanayo dadka ay Soomaalidu kowda ka tahay. Barnaamijkeena Warawarayn ayaanu ku qaada dhigi doonaa qodobkaas iyo qodobo kale oo ay ka mid ka tahay pilotka isagana Soomaaliya diyaaradda dadka ka badbaadiyey ee dunida oo dhan ay hadal hayso, kaasoo mar kale muujiyey sida uu garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, xarunta dalka, uu fariin ka duwan tan laga filayay u diray. Waa barnaamijkeena Waranwarayn, waana 11-kii bishii labaad 2026. Waa mar kale oo Xaashi oo idileh soo dhawaada, sidoo kalena ila faafiya fadlan barnaamijkan aad iyo aadka u qiimaha badan si ay u gaadhaan kumanaan kun oo qof oo Soomaaliya. Dagaalka aadka u baan ee Ruushka iyo ka dhex soconaya Ukraine 4 sannadood ayuu dabayaaqada bishan ka jari doonaa madaxa. Dowladaha adduunka oo dhan ayaana sheegay dagaalkan inay ku lug leeyihiin, laakiin dadku saa uma fahansana, sababtoo ah qaabka ay ugu lug leeyihiin dowladaha adduunku, maadaama ay maanta dadku ay ka tirsan yihiin dowladu, dadkooda ayaa ku lug leh qaarna siyaasad ahaan. Marka la fiiriyo dowladaha sida tooska arrintan ugu lug leh, waa dhammaan inta badan dalalka ku jira European Union, 27-ka dal. Marka laga hadlayo, ugu yaraan saddex dalool laba dalool ka badan ayaa qayb ka ah oo lacag ku bixiya dagaalkaasi. Dhaqaalaha iyo lacagaha ay dhiibaan sida aadka u ballaaran ay ugu quudiyaanna waa mid ay ku taageeraan ciidamada Ukraine. Waxaa kaloo jira kuwo kale oo bixiya imkaaniyaad aan lacag ahayn laakiinse ka muhiimsan, sida macluumaadka sirdoonka, warwareynta iyo sidoo kale xuuraanka. Kuwo kale qalabka tiknolojiyadda iyo internetka ayay bixiyaan. Qaar kalena waxa ay bixiyaan imkaaniyaad toosa sida agabka lagu dagaalamayo, hubka, saanada, qaarkoodna xataa ilaa xad diyaaradaha F3 F-16 iyo xataa waxa loo yaqaano baabuurta gurguurta ee kaarayaasha la yiraahdo. Kuwo kalena waxa ay dhiibaan rasaasta iyo saanada la isla dhaco iyo weliba waxyaalaha waaweyn. Dowladda Kenya ayaa sheegaysa in ay kala hadli doonto Ruushka warbixino issoo taraya oo sheegaya in muwaadiniinteeda loo qorayo inay ka barbar dagaalamaan ciidamada Ruushka ee dagaalka kula jira Ukraine, iyada oo arrintaa ku tilmaantay inay tahay midaan la aqbali doonin. Tan macnaheedu maaha in ay Kenya keliya tahay wadamada qaaradda Afrika ee muwaadiniintoodu ay ka hilbadiriraan halkaasi, kuwaasoo dhaqaale aada u xoogan raadinaya. Sidoo kale wadamo Bariga Dhexe ku yaala ayaa ka mid ah dalalka dadkoodu halkaasi ay tagaan, si gaar ahaan wadanka Suuriya oo la sheegay in boqolaal dagaalyahanaa laga qaaday. Galbeedka qaaradda Afrika ayaa ka mid ah. Laakiinse dowladda Kenya ayaa u muuqata in ay si aada u xoogan arrintan uga cadhootay. Cadaadiska sii kordhaya ayaa saaran xukuumadda dowladda Kenya si ay tallaabo uga qaado kolkii la helay meydad kale oo muwaadiniin ah oo iska diiwaan geliyey inay la dagaalamayaan ciidanka Ruushka ee kasoo horjeeda kuwa Ukraine ama ka barbar dagaalamaya. Mas-uuliyiinta ayaa xaqiijiyey in sideed qof oo rayid ah oo u safray Ruushka ay dhinteen ama meel aan lagu sheegin, balse weli ay jiraan dad kale oo sii wada isdiiwaangelinta si ay halkaasi ugu safraan. Wasiirka wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Kenya, Musalia Mudavadi, ayaa sheegay in ay wadaan dad xoogan oo diiradda dadaal xoogan oo diiradda lagu saarayo joojinta qaabka sharci darrada ah ee lagu diiwaangelinayo dadka shaqadoonka, isla markaana Ruushka kala hadli doonaan hanaanka bixinta fiisooyinka iyo heshiisyada shaqo ee labada dhinac. Mudavadi ayaa wuxuu sheegay in heshiis shaqo oo sax ah oo u dhexeeya Kenya Ruushka uu qeexi doono meelaha ku habboon shaqaalaysiinta si loo hubiyo hufnaanta, isagoo intaas ku daray in Kenyaanka aan lagu qori karin ama lagu khasbi karin inay ku biiraan ciidanka Ruushka. Laakiin waxaa la ogaaday in xukuumadda Moscow aysan cidnaba khasbin marka laga reebo muwaadiniinteeda. Dadka kale ee qaar ahaan qaaradda madow ka yimaadana ayaga ayaaba u darban inay dagaalka ka qayb galaan iyagoo nolol raadinaya. Haddaan nahnay Kenya, waxaan rabnaa inaan si cad u sheegno in aanan doonayn in dadkeena loo qoro shaqooyin military oo noocaasa, ayuu yihi Musalia. Waraysi uu siiyey markaasi BBC da Kiswahili Ayuu saas ka yidhi. Mas-uuliyiinta Kenya ayaa sheegay in ilaa iyo hadda 28 Kenyaan ah oo u dagaalamayay Ruushka dib loogu celiyey wadankoodii hooyo. Jimcihii, meydad laba muwaadin oo Kenyaan ah oo iska diiwaangeliyey inay u dagaalamaan ciidamada Ruushka ayaa laga helay bariga Ukraine. Waaxda sirdoonka militariga Ukraine ayaa sheegtay in meydadka laga helay meel u dhow magaalada Lyman ee gobolka Donetsk. Helitaanka meydadkan ayaa yimid toddobaad kadib markii qof kale oo Kenyaati ah, laguna magacaabo Clinton Nyabara Mugesa, oo 29 jir ah la dilay, iyadoo meydkiisana laga helay dhul ay Ruushku maamulaan oo ka tirsan Donetsk kadib markii qarax lala fiirsaday. Mas-uuliyiinta Ukraine ayaa sheegay in meydadka laga helay basaboorada laba muwaadin oo Kenyaan oo kale, kuwaas oo ay rumaysan yihiin in ay yihiin lahaystayaal loo diyaarinayay in dhowaan loo diro howlgal ciidan. Musalia ayaa sheegay in dowladdu ay xidhay in ka badan 600 oo hay-adood oo wax shaqaaleeya kadib markii lagu tuhmay inay dad Kenyaati ah ku hodeen ballanqaadyo shaqo oo dibad ah, isagoo oo beeniyey warar sheegaya in dowladdu ay ku guuldareysatay taageerida qoysaska dhibanayaasha. Dowladda Kenya ayaa ku qiyaastay in ku dhowaad 200 oo Kenyaati ah la qoray inay ka dagaalamaan gudaha Ruushka ama xuduud, balse tirada saxda weli lama oga, iyada oo dowladdu ay ku adkaysanayso inaysan jirin cid halkaas u tagtay wadiiqooyin rasmi oo shaqo oo dowladdu ay ka warhaysay. Wadamo badan ayaa ka cabanayay waayadii ugu dambeysay dagaalka aadka u ba'an ee ka dhexdhacaya dhinacyadaasi inay ku lug leeyihiin. Taasna waxa ay keentay inay dhici karaan, ayaa layidhi, dhowr tallaabo oo aad iyo aad u xoogan oo dhibaatooyinkooda wata. Dowladda madaxweynaha wadanka Kenya, Mr Ruto, ayaa waayadii ugu dambeeyey oo dhan waday shaqa abuurid iyo dadaallo aad u xoogan ay ku habeenayso, waxaana sidoo kale ay sheegtay inay taageeri doonto dadka doonaya iyagu inay ahaadaan kuwo si aada u ballaaran markaasi u taageera qorshayaasha waxay ugu yeedhay in dadka shaqo loo helo, laakiinse maaha kuwa dadka madlafinaya ee shaanshaan ka tuuraya. Xukuumadda Nairobina waxay ka digtay tallaabooyinka noocaas oo kale ah inay noqon doonaan fillawaali. Aanu eegno dhinaca kale, daawashana qiimaha badan ee qisooyinka layaabka iyo sheekooyinka waaweyn ee dabagalka warbaahinta Warawarayn, barnaamijkeena khaaska ah ee aynu ku xuuraano islamarkaana kusoo faagno. Mid ka mid a macluumaadada waaweyn waxaa ka mid ah inaad ogaato sida Soomaalidu ay u noqotay wax aada looga hadalhayo Maraykanka. Iskama sahlana in qoomiyad yar oo tiro yar oo soogalooti ah oo aan tabar badan ku lahayn miisaanka dhinaca siyaasadeed ee dalka uu madaxweynaha dalka Maraykanku mar walba ka hadlo. Waraysiga ugu dambeeyey madaxweyne Donald Trump mar kale ayuu Soomaalida qaniinay. Ujeedooyinka Donald Trump horey ayaan u qeexnay inay saddex kale yihiin. Midu waa ujeedo ku kooban Soomaalida Maraykanka joogta oo markaasi ah qorshe dad isaga ka shaqeeya xafiiskiisa ay ka shaqeeyaan. Fikradahaasna waxaa wataa shakhsiyaad gaar ah, si gaar ahaan qof aynu si weyn u faahfaahi doonno maanta. Miduna waa damac siyaasadeed oo ka baxsan dhulka Maraykanka iyo gudihiisa, waana arrin ku aadan magaalada Muqdisho, xukuumadda ka jirta iyo guud ahaan dalka Soomaaliya ee qaniga, laakiin dadkiisii iyo siyaasiyiin koobane ay isku duldilayaan, isku duljiijiidanayaan. Ta saddexaadna waa arrin guud oo ah nacaybka la karkarinaya sida guud ee dadka soo galootiga ah iyo siyaasadaha madaxweyne Donald Trump. Aynu albeeno isla markaana xabad xabad aynu kala qaadqaadno. Sanado xoogan ayuu Stephen Miller uu ahaa nin aad iyo aad maxaafad ugu ah Donald Trump, kana tirsan kooxda mayalka adag ee Trump mar walba jeclaa, waxaana uu ahaa ruux gebi ahaanba karkariya siyaasadda daha gadaashiisa ilaa uu markii dambe soo baxay. Habdhaqankiisa adag ee dagaalka u eg marka uu hogaaminayay dejinta siyaasadda Aqalka Cad ayaa socodsiisa ajandaha madaxweynaha ee la xidhiidha socdaalka iyo soo galootiga, wuxuuna yeeshay saameyn sii kordhaysa oo ku aadan awood ballaarsiga Maraykanka gudihiisa uu ku leeyahay. Bilowgii xawliga sare lahaa ee 2026-dii, maamulka Donald Trump ee gudaha iyo dibaddaba ayaa sii adkeeyey booskiisa, isagoo ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu awooda badan maamulka, balse dad badan oo ka tirsan garabka bidix waxay u arkaan sharwade iyo qaswade. Washington DC, sawirka Miller ayaa lagu dhejiyey goob dadweyne, waxaana ku qoran halkudhega ah "Fashilnimadu qurux ma leh." Dimuqraadiyiintu waxay dalbadeen iscasilaadiisa isaga iyo Kristi Noem. Haweeneyda Kristi Noem loo yaqaano, agaasimaha ama ah markaasi wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, ayaa dhowr jeer sheegtay inay amarka ka qaadato ninkan agaasime ku-xigeenka Aqalka Cad ah iyo madaxweyne Donald Trump markay gaadhaysay go'aamada qaarkood. Xitaa xubno ka tirsan xisbigiisa ayaa si fagaaraha u su'aalay wax ku oolnimada go'aanadiisa siyaasadeed ee dhinaca dadweynaha. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, Miller waxa uu galay xaalad uusan horey u aqoon, wuxuuna ahaa qof ka shaqeeya daaha gadaashiisa, balse si lama filaan ah ayuu banaanka u yimid, waxaana si dhow loo eegaya hadaladiisii iyo ficiladiisa, waxaana uu ku khasbanaaday inuu dib u dego ugu yaraan si kumeel gaadha kadib markii uu laf dhuun gashay uu ku noqday dadka. Xataa awoodiisa waxaa laga dareemay xaaskiisa isagu uu qabo, waxayna naagtiisa u muuqatay inay si aad u xoogan ay mararka qaarkood uga hadashay go'aamada masiiriga iyo arrimaha dibadda ee dalka, ayadoo mar Greenland ku tilmaantay inay noqon doonto meesha Lasoo xerigeli doono. Mar kasta adkayso, marna dib ha u guran. Waxay ka mid tahay sheegashooyinka la yaab kale. Wax yar kadib markii laba sarkaal oo laanta socdaalka ka tirsan ay bishii hore Minneapolis ay ku qarajiyeen Alex Pretti iyo weliba gabadh kale oo iyaduna muwaadinaad ahayd oo la odhan jiray markaasi Renee Good, waxa ay tani keentay wax aada u weyn. Miller wuxuu dhowr fariimood ku qoray barta X isagoo ku eedeynaya Alex inuu yahay argagixiso gudaha ah iyo dilaa. Waa arrimihii ugu la yaabka badnaa ee laga arko degdegooda iyo weliba sida uu u yahay qof aan awoodda uu haysto aqoonna ku larin, caqlina aan lahayn, sababtoo ah qof muwaadin Maraykan ah, islamarkaana xirfadle heer sare ah, kana mid ah dadka ka shaqeeya goobaha ugu adag, goob militariga ee loo yaqaano VA, oo ah xarun veteran militariga dalka Maraykanka ay leeyihiin, gaar ahaana qeybta kalkaalisada ugu sii culus, dadka xaaladda adag ku jira, mashiinada ee ICU-ga loo yaqaano, in saasoo kale si fudud loo dhaho. Si kale marka loo dhigo, markaad tahay sarkaal dowladeed, markaad go'aan qeexitaana iyo weliba go'aamin noocan oo kale gaadhayso, ugu yaraan waa inaad haysataa macluumaad sal iyo baara qofka muwaadinka aad ka hadlaysid. Marka Maraykanka oo kale laga hadlayo, arrin fudud maaha inaad qof muwaadin ah oo dhiblaawo ahaa oo haddana si gardaraa loo dilay aad tirahdo wuxuu argagixiso. Ololihii doorashada ee Trump ee 2016-dii wuxuu ku eedeeyey dimuqraadiyiintu in ay hurinayaan kacdoon. Hadalladiisu waxay ahaayeen kuwo xaqiiqda ka fogaa, sida ay qabaan dad badan. Cadeymo video ah ayaa markii dambe muujiyey in Alex Pretti, inkastoo uu watay bistoolad sharciyeysan, haddana ma uusan u hanjabin saraakiisha kastamka iyo ilaalada xuduudaha ka hor inta aan la dhigin dhulka laguna toogan 10 xabadood oo si afsaara loola dhacay, si aad iyo aad u danqasho badanna loola macaansanayay, isagoo markaasi isku dayey in uu gebi ahaanba isdejiyo. Maalmo kadib, Miller waxa uu warbaahinta siiyey hadal uu ku sheegay in qiimeyntii hore ee maamulka ee dhacdadii toogashada ay ku salaysneed warbixino ka yimid saraakiisha socdaalka ee joogay goobta, islamarkaana saraakiishaas laga yaabo in aanay raacin habraacyadii saxda ahaa. Taasi waxay timid kadib markii dhagaha laga raacay isaga, si aada u xoogana loo dalbaday saaristiisa shaqada. Waxay ahayd dib u noqosho aan inta badan lagu aqoon Miller, laakiinse culayska arrinta ayaa dhalisay. Dimuqraadiyiintu ma aysan ku qancin hadalkaasi, waxayna ku eedeeyeen inuu ku dhiirigelinayo waaxda socdaalka inay bixiyaan jawaab dagaal ama dagaal ah. Bishii May, Miller ayaa ka dalbaday saraakiisha sanadkii hore socdaalka inay kordhiyaan xirista iyo masaafuriinta muhaajiriinta aan sharciga haysan ee jooga Maraykanka, wuxuuna Fox News u sheegay in maamulka uu dejiyey go'aan ah in 3000 oo qof la xidho maalintii, taasoo ah tiro aada uga badan tii hore la qorsheeyey, sida lagu qoray wargeyska loo yaqaano Washington Examiner. Sida lagu qoray wargeyska Washington Examiner, Miller ayaa kulan ku caayay saraakiisha socdaalka, isagoo ku eedeeyey inaysan wax ku filan ka qaban xidhista muhaajiriinta aan sharciga haysan. Tan iyo markaas, maamulka ayaa kordhiyey howlgallada magaalooyinka waaweyn ay ka midka yihiin Washington DC, magaalada Charlotte, Chicago iyo ugu dambeyn magaalada dadka lagu laayay muwaadiniinta ah, saddex qofna lagu toogtay oo laba ay dhinteen, ee Minneapolis. Dad badan oo Maraykan ayaana aada uga cadhooday xeeladaha isticmaalayaan ciidanka markaasi ilaalada xuduudu. Miller waa uu diiday in ficilkaasi ay ku salaysan yihiin cunsuriyad ama nacayb, wuxuuna sheegay inuu difaacayo siyaasadda socdaalka Trump. Trump ayaa toddobaadkan isaguna sheegay in howlgalku u baahan yahay in la dabciyo kadib dhimashadii Pretti iyo sidoo kale Renee Good. Taageerada guud ee siyaasadda socdaalka ayaa hoos ugu dhacday 39%, heerkii ugu hooseysay tan iyo markii uu Trump kusoo laabtay Aqalka Cad, sida lagu sheegay sahamin ay sameeyeen wakaaladda wararka Reuters IPSS. In ka badan dadka 58 waxay sheegeen in xeeladda ICE ay xaddhaaf noqotay, islamarkaana aysan wanaagsanayn. Afka madaxweynaha inuu ku hadlo ayaa dhowr jeer haddaba ka mid noqotay halkudhegida la yaab kale. Jagada rasmiga ee Miller ee Aqalka Cadi waa ku-xigeenka madaxa siyaasadda ee shaqaalaha iyo la taliyaha amniga gudaha. Stephen Miller wuxuu mideeyaa dhammaan waaxyaha dowladda si loo hubiyo in siyaasad kasta, mid dabadeed iyo mid gudahaba, lagu fuliyo xawaaro sare. Mar kale waa qof, laakiin mar walba ku-xigeen. Sanadkii hore mar ayaa la hadalhayey in Miller uu noqon doono la taliyaha amniga qaranka ee Aqalka Cad, balse Trump ayaa si degdega u diiday wararkaasi. Miller ayaa la sheegay in loo xilsaaray kormeerka howlgallada militariga ee Caribbeanka si loo helo loona burburiyo doonyaha lagu tuhunsan yahay ka ganacsiga maandooriyaha. Ugu dambeynna, howlgalkaasi waxay keeneen dadaalkii lagu riday madaxweynihii dalka Venezuela Nicolas Maduro, oo horaantii bishii Janaayo lagu soo qabiray markaasi magaalada New York ee dalka Maraykanka. Doorka Miller ee siyaasadda arrimaha dibadda ayaa la sheegay in uusan caadi ahayn. Ninkani ma aha haba yaraatee qof gebi ahaanba miisaanka iyo weliba siyaasadda uu sameeyaa ay iswaafaqsan yihiin. Marka laga hadlayo dhinaca miisaan, miisaan aada u culus ayuu ku leeyahay go'aamada madaxweyne Donald Trump. Marka laga hadlayo laakiinse fariidnimada iyo sidoo kale inay siyaasadihiisu guulaystaan oo aysan cawaaqo xumo keenin, Waa kuwo gebi ahaan baa la isku hadleen karayn. Qofka fariidka ee mufakarka sida aadka u xoogan wax u kala dhigdhiga, talooyinkana bixiya, waxaa lagu yaqaanaa in uu talo kasta oo uu u keenayo madaxweynaha markaasi fadhiya uu ugu larayo haddii arrinta xumaato waxa ka dhalan karaa iyo haddii waxa xun ay faafaan sida loo xakamee karo, loo jooji karo. Istaraatiijiyad kasta oo taas ka maqan tahay qofku kula taliya weliga ayaa lahaa la tashan. Tusaale ahaan, dadka gulwadayaasha waxaa lagu yaqaanaa in ay qofka keliya u sheegaan dhinaca positiveka, laakiinse aysan u sheegin dhinaca kale ee xumaanta ama negativeka, taasoo gebi ahaanba qofka dalow ka tuuri karta. Miller waxa uu bilaabay dareenkiisa kicinta isagoo da'yar. Waxa uu dhigtay dugsi sare oo ku yaala Santa Monica, oo ah deegaanka xeebeed ee ka tirsan Los Angeles. Waxa uu soo galay siyaasadda 1999-kii, sanad kadib markii maxkamad federaali ahi meesha ka saartay in muhaajiriinta aan sharciga ahayn loo diido adeegyada bulsho. Miller waxa uu cilmiga siyaasadda ka bartay jaamacadda Duke, halkaasoo uu ku qoray wargeyska ardayda warbixin midigta u janjeedha, kana noqday agaasimaha fulinta ee ururka muxaafidka ee Duke. Waxa uu helay dareen qaran markii uu difaacay saddex xubnood oo caddaan ah oo ka tirsan kooxda kubadda kollejka ee Duke, kuwaasoo si khaldan loogu eedeeyey kufsi, eedeyntaas oo markii dambe been noqotay. Faallooyinka Miller waxay keeni karaan diidmo ka timaada jamhuuriyiinta khibradda u leh siyaasadda dibadda, balse aragtidiisa caalamiga ah waxay la jaan qaadaysaa dhaqdhaqaaqa fekerka ee Donald Trump. Miller iyo Trump labadaba waxay isticmaalaan awoodda militariga, siyaasadda iyo dhaqaale ee Maraykanka si loo horumariyo arrimaha gudaha, sida socdaalka, dembiyada ka ganacsiga daroogada iyo sidoo kale ganacsiga laftiisa sida loo geliyo. Waxay Latin America ku eedeeyeen halka ay ka timaado daroogada halista ah ee sababta dhimashada dad badan oo Maraykan ah, muwaadiniinta yaryar ee da'yarta Maraykankuna inay yihiin kuwa ku le'anaya halkaasi. Stephen Miller waa shakhsi qaabeeya ajandaha maamulka Trump, ayay kooxda liberaalka ee Common Cause qoreen sanadkii 2025. Laga bilaabo fududeynta rabshadaha dowladda ee qoysaska muhaajiriinta ee ka dhanka ah iyo ilaa kor u qaadidda hadallo qarannimo cad ah oo ka dhex jira markaasi dowladda ayuu sameeyey. Waxayna ku tilmaameen in xirfadiisu waa digniin ku saabsan waxa ka dhici kara ama ku dhici kara dadka nacaybka qaba oo haddana helay awood dowladeed. Waxayna ku eedeeyeen in ay tahay Miller awooddii iyo nacaybkii oo qofa oo is helay, sidaa daraaddeedna ay ka dhalatay hadalladan. Waa ninka karkariyey siyaasadda Soomaalida ka dhanka ah. Miller waxaa la aaminsan yahay inuu Soomaalida si gaara u beegsaday, waana ninka mar walba fariimaha Soomaalida ku saabsan la aaminsiiya ee xasuusiya, lana aaminsan yahay inuu ku celceliyo Donald Trump. Waxa uu dhowr jeer uu ka hadlay wax walba oo Soomaalida ku saabsan. Dadka Soomaalida ee dalka Maraykanka jooga waxay dhayalsanayaan arrintan Miller uu ku mashquulsan yahay. Faylasha uu Soomaalida ka qoray ilaa xad waxay gaadhsiisan yihiin taranta, diinta, dhaqanka, afka iyo sidoo kale siday u nool yihiin Soomaalidu. Waxa uu ku eedeeyey Soomaalidu in aysan samaynin isdhexgal, taasoo uu ku tilmaamay in ay tahay inay ka gebangaabsadeen si dhaba in ay gebi ahaanba u sameeyaan isdhexgalkii. Isdhexgalka inay sameyn waayeen waa arrin cajiibaadkeeda wadata, islamarkaana wuxuu ku tilmaamay inay muujinayso inay yihiin dad doonaya inay Maraykanka ku dhex koraan ayagoo dhaqankoodii afkoodii haysta. Dhowr jeer ayuu Soomaalida si shakhsiyan isagu u maagay, laakiin inta aad aragtay ee Soomaalida oo usoo fadhiistay warbaahinta waxaa ka badan inta markaas istaraatiijiyadood ee qoraal ah, ee dhigaal ah, sidoo kalena dhadhabsan ee uu u gudbiyey madaxweyne Donald Trump. Si fiican haddaad u baratay ninkaasi, waa maxay waxyaalaha tallaabooyinka ee dadku ay qaadi karaan? Waxaa la ururi karaa macluumaadka dhinaca nacaybka iyo sidoo kale hadallada beegsiga ah uu geystay, waxaana taasi ay noqon kartaa si fudud wixii dhibaatooyin ee Soomaalida soo gaadhay dhaqan dhaqaale iyo sidoo kale siyaasad ahaan hadhowta loogu maxkamadee karo. Dalka Maraykanka laba tallaabo ayaa la qaadaa laguna aargoostaa. Mid waxaa weeye waa maxkamadaha cadaaladda, miduna waa codka. Taasina waa mid ka mid a hubka la isticmaalo. Haba yaraatee dalka Maraykanka lagama yaqaano wax qalalaasa ah oo gacanka hadal ah in ay wax goyso ama ay dad wax u tarto, laakiinse markay noqoto afka oo la maalo iyo weliba xogta oo lagu dhiso markaasi go'aan qaadasho dhinaca cidda aad u codeynaysaa waa muhiim. Dhanka kalena dalka Soomaaliya waxaa soo jiitay dunida oo dhan ayuu soo jiitay kadib pilot diyaaradda duuliyey shalay, kaasoo la sheegay in uu diyaaradda uu fadhiisiiyey kadib markii la sheegay in diyaaradda dhammaan dadkii saarnaay oo dhan ay badbaadeen. Diyaaradda oo ku socotay gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku khasbanaatay inay fadhiisato fadhiisinta xaaladda degdega ah. Duuliyaha diyaaradda ayaa ku khasbanaaday in uu diyaaradda uu joojo afaafka xeebta Muqdisho ee dalka Soomaaliya, duleedka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdille Cismaan. Diyaaradda dadkii saarnaa oo 55 qof ahaa, shan qof oo shaqaalaha iyo 50 ruux oo dadkii saarnaaya dhammaantood ayagoo bed qaba Ayaa laga soo daadgurayay. Duuliyaha diyaaradda ayaa lagu tilmaamay mid ka mid a mucjisooyinka hadeerta dhaweyta la arkay tan iyo intii ay dhacday fadhiisintii webiga Hudson ee dalka Maraykanka ee duuliye hore oo Maraykan ahaa. Shirkadda Star Sky Aviation ayaa duuliyaheedu waxa uu u fekeray si markaasi heer sare ah kadib markii uu go'aansaday, ayaa layidhi, in uu diyaaradda si salmi ah oo u fadhiisiiyo dacalka xeebta. Xataa waxaa la yaab noqotay in dacalka xeebta meesha uu duuliyuhu diyaaradda uu fadhiisiyey ay noqotay meel gebi ahaanba uu ka badbaadiyey in uu markaasi jambiga badda ku dhufto, sidoo kalena uu badweynta uusan ku dhex tuurin. Meel qiyaastii u dhaxaysa meesha ay badda moolkeedu uu jiro iyo meesha dhagax badeedku uu ku yaallo ayuuna ku saameela. Madaxa guud ee hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya ee Somali Civil Aviation Authority ka Axmed Macalin Xasan ayaa sheegay in duuliyuhu uu sameeyey xirfad heer sare ah, islamarkaana ay ku ammaanayaan. Dhammaan dadkii oo dhammaantood nabad qaba ayaa diyaaradda ka soo baxay, islamarkaana waxaan u mahad celinaynaa, ayuu yidhi, in diyaaraddu ay noqotay mid gebi ahaanba badbaadisay, inuu duuliyuha diyaaradda uu noqday mid gebi ahaanba markaasi sabab u noqday inuu si xirfadla u sameeyo. Ururka howlgalka ee African Unionka iyo Qaramada Midoobey ayaa sheegay inay markiiba ay caawinta ka qayb qaateen, laakiinse waxaa la arkaya iyagu dadku si iskooda uga soo degaya diyaaradda, islamarkaana ay caadi xeebta usoo dhex marayaan. Wararka ayaa xaqiijinaya in duuliyaha diyaaraddu uu la soo xidhiidhay dhulka, islamarkaana uu u sheegay in ay cilada soo food saartay, diyaaraddu ma shaqeynayso, sidaa daraadeed waxaan u baahanahay inaad ii banaysaan meel aan diyaaradda fadhiisiiyo, ayuu dalbaday. Dabadeedna wuxuu qaatay go'aan deg dega, wuxuuna ogaaday in diyaaraddu heerka ay marayso xaalad ahaan aysan gaari karaynin dhabaha diyaaraduhu ay ku cararaan ee afka qalaad loo yaqaano runwayga. Sidaas ayuu sheegay markaasi afhayeen xataa u hadlay shirkadda Star loo yaqaano Sky, wuxuuna yidhi taasi waxay dhalisay in uu ku saameelo, islamarkaana uu diyaaradda uu raaciyo meel qiyaastii u dhexaysa jambiga badda iyo sidoo kale biyaha badweynta ah, oo labadaba ugu talagalay in ay dadku ku badbaadi karaan sida ugu badan. Dhammaan 55-kii ruux oo qof walba uu lugihiisa maarayo ayaa diyaaradda kasoo degay. Dad badan oo warbaahinta caalamka ayaa ku tilmaamay inay tanina ka jirto Soomaaliya, taasoo macnaheedu ay tahay inkastoo aynaan weli aynan gacanta ku dhigin xaqiiqda magaca iyo weliba meesha uu u dhashay duuliyuhu, haddana inay jirto xirfadlayaal heer sare ah oo dhinaca bayloodnimada ee dalka. Eebe inkastoo subxaana wa tacaala uu ku lug yeeshay badbaadinta dadkaasi hubaashii ajashoodana aysan dhammaanin, haddana waa mid kale oo muujinaysa in ay iyadana dadaal meesha ka dhacay. Amanaal.